Hogaamiyaha sare dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyaan mudaharaadada dalkiisa ka soconaya muddada ka badan labada toddobaad. Arrintani ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horraysay. Hogaamiyaha 83 jirka ah ayaa waxa uu ka aamusnaa mudaharaadada ka dhashay dil loo geystay gabadh u dhalatay qoomiyadda Kurdiga oo 22 jir ahayd oo la odhan jiray Mahsa Amiini, oo ku dhex dhimatay xabsi ay leeyihiin ciidamada boolisku. Waxa uu sheegay in rabshadaha iyo xasilooni darrada ay abuureen Maraykanka iyo taliska Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta, isla markaasina ay ku bixiyeen lacag iyagoo taageero ka helaya dad Iiraaniyiina oo ku nool dibadaha, sida uu sheegay. Hadalkani waxa uu ka sheegay xaflad qalinjabin ahayd oo maanta ka dhacaysay jaamacadda booliska ee magaalada Tehraan. Ayatullaahi Khamenei waxa uu sheegay in waddamo shisheeye ay abuurayaan xasilooni darro iyagoo cudurdaar ka dhiganaya dilkii Mahsa, kuwaasoo isku dayaya inay joojiyaan horumarka ay samaynayso Iiraan. Maraykankuna waxa uu ka fikirayaa in cunaqabatayma uu ku soo rogo waddanka Iiraan, isagoo ku eedaynaya tacadiyo ka dhana xuquuqal insaanka. Mudaharaadada socda ayaa kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca Iiraan muddo sannadaa. Maraykanku waxa uu internet uu siinayaa dadka reer Iiraan si ay u soo bandhigaan dhibaatada loo geysanayo bannaanbaxayaasha, maadaama dowladda Iiraan ay xayiraad saartay khadka internetka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.